Daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu ay yihiin JF 17, diyaaradihii Bakistan guusha gaarsiiyey ee Indiya dhabarjabka ku riday? Falanqeyn ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa laayay dagaalyahano u dhashay Falastiin, laakiin basaasiin uu ahaa Israa'iil, dagaalo Qaza ka dhacay. Waxaan kaloo idin hayaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo markii uu wax ka qaadi waayey wadanka Iiraan hadda doonaya inuu kula kulmo wadanka Turkiga. Markabkii burburinayay madaafiicda ee Israa'iil ay dabcan Maraykanka uu lahaa ee Israa'iil kusoo xirtayna maanta ayuu halkaa ka dhaqaaqay oo dib ayuu u noqday. Waxaan kaloo fiirin doonaa barnaamijka uraniumta ee Iiraan ay leedahay ee nuclearka ayaa Turkiga dabcan qaadan doona. Xiisadda Iiraanna waanu eegi doonaa ee gobolkan Bariga Dhexe oo loolan cusub ka dhex bilaabay dalalka Carabta iyo Turkiga. Qodobadaasi ayaanu goordhow ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejinayo diyaaradaha wacdaraha ka dhigay gobolka Kashmiir dagaalkii Indiya iyo Pakistan dhex maray? Warbaahinta dalka Bakistan ayaa sheegaysa in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Bakistan, kuwaas oo ku saabsan suurtagalnimada in Soomaaliya lagu wareejiyo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu ay yihiin JF 17 Thunder diyaaradaha la yidhaahdo. Wararka ayaa tilmaamaya in wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya ay haatan ay ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, halkaas oo ay wadahadal ay dabcan kula leeyihiin madaxda wadankaasi Bakistan. Dabcan wadahadaladana dhammaan waxay salka ku hayaan diyaaradahaasi sidii Soomaaliya ay u heli lahayd. Sida la sheegayo, qorshahan ayaa imanaya xili dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii dambe ay si weyn u kordhisay dadaaladeeda lagu xoojinayo awoodda difaaca dalka, gaar ahaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaa ku beegan, laakiin diyaaradahan JF 17 maadaama ay yihiin diyaarado dabcan Shiineyskana ay leeyihiin, marka loo fiiriya farsamadooda qaalina ay yihiin, una dhigmaan diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro, dabcan waa qaali, qiimahooduna aad buu u sarreeyaa. Laakiin waxaa laleeyahay dowlado ayaa jira oo Soomaaliya ka bixinaya lacagta, islamarkaana diyaaradahaasi u iibinaya hal ama laba xabo oo diyaaradahaasi ka mid ah. Dabcan diyaaradahaasina waxay ahaayeen kuwii Kashmiir marka la fiiriyo gobolkaasi dagaalkii Indiya ee Bakistan dabcan wacdaraha dhigay oo diyaaradihii Faransiiska uu soo saarayay ee waaweynaa soo riday, islamarkaana diyaarado casri ah dabcan ahaa. Marka Soomaaliya lacagta dabcan waa laga bixinaya sida muuqata. Diyaaradahan ma awoodaan, dhaqaalana uma hayaan, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano marka dowladaha rasmiyan Soomaaliya lacagta ka bixinaya ee diyaaradahan u iibinaya. Saaxiib yaal, waxaad ogaataan in diyaaradahan JF 17ka iyo diyaaradaha kale la midka in xitaa dowladda Suudaan loo iibinayo, oo waxa uu iibinaya dowladda Sacuudiga ayaa Suudaan u iibinaysa, oo mar dhow ayaa diyaaradahaasi Suudaan loo geyn doonaa. Marka lacag fara badan oo balaayiin doolara ayaa Sacuudiga wuxuu ku leeyahay Bakistan. Marka Bakistan, Sacuudiga wuxuu yidhi intii aad lacagteena kaashka ahayd noo soo celin lahayd, waxaad samaysaan diyaarado ee dabcan nagu siiya, diyaaradahaasina Suudaan ha la siiyo si ay RSF iyo sidoo kale kooxdan Imaaraadku taageerayo wadankaasi Suudaan looga saaro. Marka ilaa iyo hadda ma cadda Soomaaliya cidda lacagtan ka bixinaysa, laakiin Sacuudiga ayaa loo badinayaa baa la yiri in lacagtaasi Soomaaliya ay ka bixin doonaan, diyaaradahaasina Soomaaliya ay siin doonaan. Dabcan hadda F-16 saddex xabo ka mid ah ayaa Turkiga Soomaaliya u keenay. Haddii diyaaradahan lagu soo daro ama warkan uu dabcan soo dhammaystirmana, waxay noqonaysaa Soomaaliya guul ciidankeeda cirka inay arrintan ay ka gaari doonaan. Bal qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, Soomaaliya oo markii hore haysatay diyaaradaha F-16, haddii JF 17 loogu soo daro, arrintaa maxay ka dhigan tahay? Dalalka gobolka sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalalkan kale sidee bay u arki doonaan? Ma kula tahay in Soomaaliya arrintaa darteed ay qalalaaso u gali doonto, mise waxaad is leedahay way ka dabaalan doontaa wax walba oo lagu soo qaado? Bal aynu eegno markaan qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan Gaza ayaanu u gudbaynaa. Saaxiibayaal, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa weerar dhabagal ah oo gaadmaha ku qaaday islamarkaana laayay xubno fara badan oo dabcan koox gangster ah ama gangis ah.
Oo asal ahaan dabcan reer Falastiin ah, laakiin Israa'iil ay ku shaqaysato, basaasiin u ah, ayaa kooxdan reer Xamaas waxay ku dileen magaalada Khan Yunis iyo magaalada Gaza. Dabcan laba weerar oo shalay dhacay ayaa lagu laayay halkaasi. Xubno fara badan oo basaasiintan Israa'iil uu shaqaynayay ayaa halkaasi lagu dilay. Kooxdan difaaca reer Falastiin, wasaaradooda dabcan arrimaha gudaha, ayaa dabcan waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay ku sheegtay inay laayeen dagaalyahanadaasi Israa'iil ee u shaqaynayay, u basaasayay, ka garab dagaalamayay oo reer Falastiin iyo kooxdooda dabcan eena duqeynayay sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan weerarkaasi gaadmo ayuu ahaa, Khan Yunis ayuu ka dhacay. Xitaa hubkii ay haysteen ayaa laga furtay kooxdii, meeshana waa laga diray. Kooxda ama garabka 103aad ee dagaalyahanada reer Falastiin ayaa weerarkaasi qaaday oo gaadmada ahaa oo kooxdaasi basaasiinta ahayd lagu laayay. Marka haddii aad ogeyd ninkii basaaska ahaa ee weynaa ee dabcan Abushabaab la oranayay oo kooxdan ay dishay, haddana dabcan waxay kooxdu ay dabcan magaalada ka saaraysaa basaasiinta kale ee Israa'iil u shaqeeya ee ku sugan wadankaasi, gaar ahaan magaalada Gaza. Marka tirada rasmiga maysan sheegin, laakiin waxay sheegeen oo ay soo bandhigeen hubkii ay ka furteen. Waxay yidhaahdeen xubno fara badan bay ahaayeen, Israa'iil baa meesha ku quudinaysay, hub iyo sidoo kale waxay cunaan iyo saanad ciidanba siinaysay, laakiin ugu dambeyntii magaalada xaafadda Khan Yunis waa laga ceyriyey, qaar fara badan waa laga dilay, hubkoodiina dabcan way qabsadeen. Bal sidee baad u aragtaa, saaxiibayaal, in kooxda reer Falastiin ee Xamaas basaasiinta Israa'iil Gaza u joogay ee asalkooda reer Falastiin iyo reer Gaza ahaa in hadda halkaasi ay jab kala kulmayaan, laga saaraya magaaladaasi, ayna isaga kala cararayaan halkaasi? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa hadda waxa uu gartay inuusan ka adkaan karin dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana weerar military oo uu ku qaado wadanka Iiraan inaanay waxba ka bedelaynin hogaanka sare ee wadankaasi. Dabcan Trump waxa uu sheegay weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday sanadkii hore inuu ujeedkiisa ahaa xarumihii warshadaha nuclearka ee Iiraan, kuwaasoo la ogaaday inaysan wax saameyn ah gaarin. Laakiin hadda waxa uu lahaa weerarka uu ka duwan yahay oo markan waxaanu dilaynaa hogaamiyaha ruuxiga, madaxda sare iyo taliyaasha ciidanka. Ugu dambeyntii Trump waa uu ogaaday inuusan duqeyn uga adkaan karin wadanka Iiraan, oo hadda Trump waa uu isdhiibay. Waxa uu dabcan Trump hadda uu ogolaaday in wadahadal uu la galo dowladda wadanka Iiraan, wadahadalkaasi oo ka dhacaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la warinayaa in midba midka kale uu ka aqbalay in wadahadal lagu dhameynayo xiisadan dabcan ee la wada galo. Wadahadalkaasina waxa uu ka dhacayaa magaalada Ankara oo Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa. Warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd waxa ay wariyeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dabcan aqbalay wadahadalkaasi, diyaarna uu yahay inuu Iiraan hadda uu la fariisto. Macluumaadku waxay sheegayaan in dowladaha Turkiga, Masar iyo Qatar ay ka shaqaynayaan wadahadalkan. Toddobaadkan ayaana la kulmayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ergeygiisa Witkoff ee nabadda, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa wadahadalkaasi ka qaybgalaya. Ankara laisugu imaanayaa, xal baa la raadinayaa oo ah in dabcan Maraykanka uusan duqaynin wadankan la yiraahdo Iiraan. Iiraanna dabcan waxa ay hadda ogoshahayba inay fariisato, laakiin Iiraan markaas waxay lahayd annagu nalama cadaadin karo, nalama dhihi karo, Iiraan way naga hooseysaa, anaga ka sarreyna, waa in wax walba ay aqbashaa. Dabcan Maraykanka wuxuu miiska soo saaray in Iiraan ay burburiso barnaamijkeeda uraniumta ee hubka nuclearka, iyo sidoo kale in madaafiicda ridada dheer ee gaari kara Israa'iil iyana ay burburiso. Laakiin Iiraan labaduba way diiday, waxayna tiri annaga dabcan hubkeennu ma khasaarinayno mana burburinayno, waxaanu taa ka xignaa inaanu dagaalanno. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal. Ee Trump gacanta ayuu taagay, ma guul bay u tahay arrintan Iiraan mise guul darro? Maraykanka waa ti aad ogeyd in dabcan madaafiicdiisii, maraakiibtiisii, hubkiisii, ciidankiisii bariga dhexaba uu heegan uu geliyey. La filayey Trump inuu amar bixiyo, laakiin Trumpkii ayaa amarkii hadda dib uga noqday. Arrintaasi yaa ku guulaystay? Ma Iiraan baa guulaysatay mise Maraykanka ayaa guulaystay? Aragtidaada nala wadaa qeybaha hoose ee barnaamijka. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa. Aynu eegno markabkii burburyaha madaafiicda ee Maraykanka uu lahaa ee kusoo xirtay dekeda Eilat la yidhaahdo ee ku teedsan badweynta Badda Cas ee Israel ayaa shalay gelinkii dambe ka noqday Israel oo waxa uu yidhi halkan ma sii joogayo.
Markabkan waxaa la yidhaahdaa American Missile Destroyer, oo dabcan macnaheedu uu yahay markabka Maraykanka ee burburiyaha ah, kaasoo dabcan madaafiicda burburiya qabta, dhulka soo dhiga, shaqadiisana dabcan inta oo keliya ay tahay. Ayaa isla toddobaadkan waxuu kusoo xirtay dekedan la yidhaahdo Eilat ee Badda Cas eena saaran ee Israa'iil gudihiisa ayuu kusoo xirtay. Markabka magaciisa waxaa la yidhahdaa USS Delport D Plaque ayaa la yidhahdaa. Halkaa buu kusoo xirtay, waxaana dabcan ujeedkiisu ahaa in haddii dagaal uu qarxo uu difaaco Israa'iil oo madaafiicda Iiraan ay soo tuuraysa uu qabto. Laakiin markabkii ugu dambeyntii waa uu baxay. Markabkan war baa laga soo saaray oo waa markab adduunyo guuraysa weeye. Ujeedkiisa keliya waxaa waaye inuu madaafiicda uu qabto. War gaar ah oo saxaafadda loogu talagalay ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Booqashadii aynu ku tagnay halkan ama ku imaanay Israa'iil waxay ahayd," buu yidhi, "inaanu ku muujino taageerada ee Maraykanka uu u hayo Israa'iil, gaar ahaan xagga difaaca iyo sidoo kale inuu ka hortago haddii Israa'iil ay soo weerarto ama Iiraan ay soo weerarto Israa'iil." Markabkan waxaa la yidhi dabcan waxuu keenay sanad ciidan oo Israa'iil loogu talagalay, gaar ahaan nidaam difaaca hawa ayuu keenay, hub cusub buu keenay, Israa'iil buu farta ka saaray. Halkan inuu joogaya la moodayay, laakiin shalay waa uu dhaqaaqay. Marka Trump inuu aqbalay inuu Iiraan la fadhiisto kulan toddobaadkan ka dhacaya Ankara, iyo in markabkii burburyaha ahaa ee Israa'iil loogu talagalay inuu difaaco inuu isagana uu ka baxay shalay, oo dabcan uu ka baxay shalay Israa'iil, waxay ka dhigan tahay Trump dib ayuu uga gurtay inuu weeraro wadanka Iiraan, oo waxa uu hadda leeyahay dabcan dalalkii Khaliijka ee Bariga Dhexe oo dhan ayaa kaa soo horjeeda, guul kama keenaysid haddii aad weerarto wadankan Iiraan. Marka saaxiib yaal, in markabkaasi uu noqday, in sidoo kale Trump uu yidhi waan la fariisanayaa Ankara, waan la fariisanayaa Iiraan oo Ankaraan kula kulmayaa, arrimahaasi soo uma muuqdaan, saaxiibayaal, in Maraykankii uu dib uga noqday wadahadal, dabcan inuu weeraro wadanka Iiraan la yidhaahdo? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Isla Iiraan baanu kusii soconaynaa, saaxiibayaal. War weyn ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Markaa ku leeyahay waddan kasta dantiisa iyo qorshihiisu ayuu ka hormariyaa wax walbaba. Hadda waxaa soo baxaya dagaalkan haddii ama dabcan xiisadan hadda ka dhexaysa Turkiga iyo Maraykanka, waa Iiraan iyo Maraykanka, xiisadan hadda ka dhexaysa Turkiga ayaa waxuu ka dhex arkayaa faa'iido. Bal aan ku sheego sheekadan. Turkiga ayaa laga yaabaa inuu soo jeediyey, baa layidhi, in barnaamijka uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo oo Iiraan ay dabcan haysato inay oo weliba qiyaasteeda ay gaarayso 440 kilomitir oo gaaraya 60% in laga saaro gudaha wadanka Iiraan. Turkigaa soo jeedin doona maadadan uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo ee Iiraan ay haysato. Wuxuu Turkiga soo jeedin doonaa in laga saaro wadanka Iiraan. Xagee la geenayaa? Turkiga wuxuu soo jeedin doonaa in la geeyo wadankiisa Turkiga, iyada oo la bixinayo damaanad qaad cad oo ah inaysan mar dambe dib ugu laaban doonin maadadaasi uraniumta wadanka Iiraan, sida uu wariyey wargeys ka soo baxa Israel oo Haaretz la yidhaahdo. Dabcan Turkiga waa fahmaysa sheekada. Turkiga wuxuu leeyahay ama Turkiga waxaa leeyahay wuxuu soo jeedin doonaa uraniumta nuclearka laga sameeyo ee Iiraan ay haysato in laga saaro Iiraan, kadib Turkiga la geeyo, kadib la damaanad qaado in uusan weligii dib ugu noqon doonin wadanka Iiraan. Turkiga wuxuu dhihi doonaa annaga hayn doona, Iiraanna weligeed ma dabcan dib uma qaadan doonto. Marka haddii ay Iiraan ogolaato arrintan, baa layidhi, waxay ka tanaasulaysaa hamigeeda ah inay hesho hub nuclear ah. Laakiin sidoo kale ma ahan wax fudud in Iiraan waqti hore ay hesho hubka nuclearka. Dabcan uraniumtan in hub nuclear laga soo sameeyo mudday qaadanaysaa, sanado. Iiraan marka inay si fudud ay ku hesho hub nuclear ah ma sahlana. Sidoo kale tani dabcan ma ahan waxay Iiraan aqbali doonto oo dabcan ay dhihi doonto waan aqbalay hubka ee uraniumteeda hala qaado Iiraan, Maraykan, Turkiga hala geeyo, weligeedna dib uguma soo noqonayso. Dabcan Iiraan ma ogolaan doonto. Sheekadan waa inaad fahamtaa shaxda iyo sidoo kale xaalka sida uu yahay. Marka Turkiga laftirkiisa waa loo diidan yahay in maadadan uraniumta, haddii xitaa Iiraan ay ogolaato, in Turkiga la geeyo. Israa'iila diidan, waxay leedahay haddii uraniumtan laga saaro Iiraan oo la geeyo Turkiga, annaga Turkiga soomahan kuwii aan dagaalamaynay oo aan u ogolayn inay hub nuclear samaystaan, marka ma ogolaanayn ba Israa'iilna leedahay. Marka waa laisku dul nool yahay meeshan.
Iiraan waxa ay haysato baa Turkiga uu haminaya. Wuxuu leeyahay waa yahay, si dagaal barigan dhexe uusan u galin, bal maadadan waa waxa laisku haystee, keen annagaa qaadanayna ama annagaa haynayna. Weligeedna dabcan Iiraan ma helayso oo dib dalkeeda looma geynayo. Israa'iilna waxay leedahay Turkiga ma qaadanayo, Turkiga waanu dagaalsannahay, waanu ishaysanaa, hubkaasi ama maadadaasi gacanta kuma dhigaya. Marka saaxiib yaal, sheekada markay halkaa joogto, sidee baad adigu u aragtaa ya Iiraan in maadadeeda uraniumta lagu gorgortamay? Waxaase ogaataa in Ankara toddobaadkan Maraykanka iyo Iiraan ay ku shirayaan oo laga shirayo arrinta dabcan inaanay Iiraan la weerarin. Haddii shirkaasi marka uu guul daraysto oo lagu kala kaco, way ugu dhammaatay, waa khalaas. Iiraan waa la weerarayaa. Iiraan waxay dagaal ay taqaanay geli doontaa, bariga dhexana sidaa ayuu ku guban doonaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada u dambeeya ee barnaamijkeenna aynu markan saaxiibayaal eegno. Xiisadan hadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa gobolkan bariga dhexe waxa ay ka dhalisay loolan dib u soo celiyey kala jabkii Carabta iyo sidoo kale Turkiga. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Sacuudiga inuu kula taliyey Maraykanka in laga dhabeeyo hanjabaada Trump ee weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Yaasaa dhahaya? Sacuudiga saas dhahaysa. Waxay leedahay hanjabaadan Iiraan Maraykanka ha laga dhabeeyo, Iiraan ha la weeraro. Warbixinada markii ay soo baxeen oo la ogaaday in Sacuudiga arrintaa uu rabo, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas ayaa baahiyey sawir uu gacmaha haysto madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, isagoo Turkiga ku tilmaamay walaal bixinaya dadaal lagu xasilinayo gobolka. Sheekada faham. Sacuudiga waxa ay tiri ha laga dhabeeyo in la weeraro wadanka Iiraan. Isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu baahiyey sawir isagoo gacmaha ka haysta Trump iyo sidoo kale wasiirkiisa waa Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Hakan Fidan, wuxuuna ku tilmaamay Turkiga walaal bixinaya dadaal kasta oo gobolkan lagu xasilinayo, taasoo macnaheeda ay tahay Sacuudiga dadaal kuma bixinayo in la xasiliyo gobolka. Fariin baa laisku diray xagga diblomaasiyadda. Waxaa xigtay markaa wakaaladda wararka ee AFP oo baahisay sarkaal ka tirsan dowladda Sacuudiga inuu u sheegay Turkiga inuusan qayb ka noqon doonin heshiiska difaaca wadajirka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan. Ma fahmaysa sheekada? Sacuudiga iyo Pakistan heshiis difaaca ka dhexeeya, Erdogan iyo Turkigana waxay doonayeen inay soo galaan. Marka Sacuudiga wuxuu leeyahay Turkiga annaga iyo Pakistan ama soo dhexgalayo. Ya arrinta waxaa laisku hayaa wadankan ee Iiraan. Trump ayaa soo baxay oo sheegay isagana in wada hadallo sax ah oo la xiriira arrinta Iiraan inay socdaan, taasoo ka duwan hanjabaadihii Iiraan loo dirayay, taasoo macnaheedu uu tahay wada hadal baa Ankara laisugu imaanaya, waana lais hor fariisanaya. Haddaba warbixinta ama warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in 24kii saac ee u dambeeyey isbeddel uu ka yimid Trump, ayna u muuqato suurtagalnimada in wadaxaajood lagu xaliyo arrinta waddanka Iiraan, isla markaasna dabcan Qatar, Turkiga iyo Masar ay yihiin saddexda dowladood oo arrintan xalkeeda baadigoobaya. Sacuudiga bannaanka ayaa loo saaray. Masar, Turkiga iyo Qatar waxay yidhaahdeen Sacuudiga aysan soo dhexgelin, annagoo saddex ayaa arrintan galayna. Marka suuragal ma tahay in lagu guuleysto joojinta dagaalkan lagu qaadayo waddanka Iiraan? Waa su-aal furan, waxayna kasoo bixi doontaa marka dabcan wadahadalkan Ankara lasoo gabagabeeyo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada xiisadan Iiraan oo dabcan loolankii dib u soo celisay kala jabkii Carabta iyo Turkiga, haddana fariimo dabcan diblomaasiyadeed hawada laisku marinayo oo ka imanaysa Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Iiraan waa saddex wadan oo iyagana si uun isku fiirinaya. Laakiin waxaad ogaataa arrinta Soomaaliya markaad fiiriso, Turkiga iyo Sacuudiga waa isku mowqif. Imaaraadka laga soo horjeedaa, Soomaaliya ayaa la doonayaa in dabcan Imaaraadka laga saaro. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.